Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo si walbaad ila socotaan walaalaha ku xiran channelka Dhaqankaaba. Dhammaantiin salaan qaaliya hawada idiin soo marinayaa. Salaan kadib, maanta reerka waa geedi. Wax badan aqalkan muuqaal waa laydinkaga soo duubay, meeshaan afur waa lagu soo kariyey, barnaamijyo badan oo dhaqanka ku saabsan aqalka quruxda badan waan kusoo dhex gudbiyey. Balse reerkii maanta meesha way ka guurayaan, waxaa loo guurayaa deegaan kale. Reemiyiguna mar walba way guuraan ama way hayaamaan ama way naq raacaan, sidaa u taqaanid. Sababtana waxay tahay meesha markaa naqu ku badan yahay ama roob ku badan yahay ayaa la aadaya, waayo xoolaha ayaa ayaka xukuma. Markaas aka reerka waa la rarayaa. Aniga ayaa waxaa idhi aqalkii anigaa furaya, anigaa ka gabara baryahan waxaan iska dhigaya gabar balaaya ka dhacday. Marka aniga aqalkii furfuraya, inkastoona wada dhammeey doonin, laakiin haddana intii kore ayaan furi doonaa, waan sii hordhacayaa. Marka waxaa hadda aan dejinayo waa korsaarihii. Markaa iska bartaa rarada korsaar ayaa halkaa kole laga yiraahdaa. Waa la duubaya, qaabkaas ayaa loo dejiyaa marka la dejinayo aqalka laga dejinayo. Waa sigtay raradii, culeyskeedii baan hore u raacay. Marka dee waa kaa aqalkii maanta sida loo furfurayo. Meeshaan degi doonan kama sii hordhici doono, insha Allah waad arki doontaan iyo waxa lagu guurayo. Marka aqalka lama qaadi doono, waa laga tegaya. Reerku berinkan nagaad bay ku yihiin, ama waa reer dee berin 10 sano ka badan la deganaa. Inkastoo reerkan aroos yihiin, laakiin dee hooyadii aabihii reerkii wax badan bay halkan deganaayeen. Mar walba haddii meesha roob ku yaraado waa laga guuraa, meel kalaa la tagaa, meel kalaa la tagaa. Waana sida reemiyigu u badan yihiin. Markii arigu naqi kasoo dhargo, meeshay naqi lasoo cuno ayaa reer walba kusoo noqonaya. Marka aqalkii anigaa furfuraya, wareegyadii baa la furaya, korsaarihii waan dejiyey, labadii kale wareegyadii ayaan furaya. Wareeg baa la yidhahdaa dabcan daahiyada ay keliyaad wareeg u taqaanaan. Raradaasna wareeg baa halkan laga yiraahdaa, dadbanihiina waa kuwa hoose. Marka maasha Allah, dee raarkii waa kaa, anigaa soo wada dhameeyey. Dhigihii udbihii baa ku haray. Dhigaha iyo udbahana waxaa la sameynaya wiilka baa furaya. Qaarkiin waxaa laga yaabaa dadkii reemiga ahaa in la yiraahdo haddaba way ka jirtaa reemigu, raggu ma furan aqalka, way raraan oo keliya, dumarkaa fura. Laakiin wiilkaa idin muuqdaa dee islaantiisu way ka cuslaatay, naxariistuna way wacan tahay, wanaagsan tahay.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Awood Ilaahay baa leh, ammaan rasuulkii baa leh, acmaal adduunkan baa leh, abaalgud aakhiraa leh.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Ilaah intii adeecda, awaamirtiisa raacda, ilaaliso akhlaaqda ummadda u dhaxaysa.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii
Aaway baqdiin Ilaahay baa leh, ballantayaan la baajin, intaan bannaanka joogno barri ha loo shaqaysto.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii
Aaway tabaawushaan bilowno, hurdada aan ka toosno Ilaah.
Aqalkii waa lasoo furay asxaabta, sidaa ujeedaan hadda waa la rarayaa. Sidaan idiin sheegay, aqalka ma la qaadi doono, qeyb ka mid ah gurigii kale ee laga guuray ayaa meel lagu rasaynayaa, waa arki doontaan. Waayo aqalka waxaa loo diidayaa rarkaas badan oo geedigaas. Aqalku cusub yahay, uma wanaagsana maadaama uu caws ka samaysan yahay. Marka reerku kale waxay xira doonaan ama dhisa doonaan waa isla arki doonaa, laakiin aqalka lama qaadi doono. Hadda xaafadda kale laga guurayo meel kamida ayaa lagu rasay doonaa, gaariga ayaa lagu guurayaa, lagu guuri doonaa. Awr ma jirto reemiyigii, waxaan ku yiri dee waa laga tegay awrtii dhaqankii. Dee awrtii cidda u joogtana in la iibsado ma ahane. Maxay tahay waqtigan kule gobolkan Galgaduud aan joogo aad bay u yartahay dad awrta rarta, laakiin miyi badan baa jira. Insha Allah waad ila arki doontaan awrta laga rarto oo dhaqankii uu weli ka jiro. Markaa alaabta intaan baa la qaadanaya, reerku alaab yar bay ka reebteen, intaan baa meel la dhigaya, waa loo soo laabanaya. Adigu dhowr bilood baa laga maqnaanaya inta markaa naqaa lasoo daaqi doono. Kan alaabteedii baa taala, malaha anaaba reer dhan oo guuraya ah.
Marka intaana hadhiinay reerku waxaana boorsaa maxay ahaayeen boorsooyinkan aniga watay. Dee reer magaalka wax ka alaab badan. Halkan aqalkii baa lagu xirxiray, waa reerku balbalay harsanayeen, bacdaasaa roobka laga xijiyey, halkaa ayaa la dul saaray. Dee aqalka waa la dhaqaaleynayaa, rarkaa badan baa loo diidayaa. Xaafadda markii laga guuro saanay noqotay. Waxaan kuri dhawaaqa bahalada xitaa, dhawaaqa bahalada xitaa wallaahi waa la maqlay, awal lama maqli jirin. Hadda ooda ka rogaya, ooda wax badan, wax badan ooda anigoo rogaya. Hadda gudaha loo geliya iyadoo banaanka laga soo rogaya, in badan waad aragteen. Marka run ahaantii aad baan uga xumahay dee inaan maanta ka guuro guriga in badan aan wax kasoo duubi jiray, aad baan uga xumahay. Run ahaantii waa kanaa, sidaan bay noqotay. Wadinkaa ujeeda halkaa waxay aad meesha mar walba fadhiisan jiray, wax ku duuba jiray. Oodaas waxaan markasta u adeegsan jiray inaan internet ka saarto telefoonka. Halkaa intaan wax dheer ku istaago ayaan waxaan samey jiray, ayaan internetka kor u taagi jiray. Marka run ahaantii berinkan xasuus badan buu ii yeelay. Bacaha waxaa markii la guurayay ayay iska soo baxbaxeen. Marka halkaa aqalkii baa ku yaalay. Dee iga raali noqda codkayga hadduu si kala noqdo, waayo anigu ma jecli in la guurguuro. Waxaan jeclahay meel kasta ee markaa tago inaan ku nagaado, ama qof aan isku meel ku wada nooleyn inaan kala tagno iyo inaan guuro, labadaa midna ma jecli. Marka run ahaantii berinkan xasuus badan buu ii yeelan doonaa. Waxay ahayd meel biyaha iyo wax la dhigdhigto, maxay tahay biyaha iyo reerku ay dhigtaan. Halkan waxay ahayd dabshidkii, meeshii dabka lagu shida jiray. Dab baa weli ka nool, dab baa weli ka nool. Wax badan waad aragteen anigoo meeshaan afur ku diyaarinaya. Marka run ahaantii jikadii waa taa reerka halkaa looga guuray, dabkaas baa ka nool. Wallaahi waxay iga haysaa inaan kaligay iska joogo halkan, in halkaas iska seexdo. Yaa waan kuri xasuus xasuus waan ka tegi lahay. Dadkii halkaa waa laigu sugayaa. Waxaan idhi berrinkii baan soo macasalaameynaya, horta isuga. Yaa waxaan idhi waan soo macasalaameynaya, isuga. Markaa macasalaamo berrino, macasalaamo, macasalaamo. Yaa berrin dadkan fahmayn, yacni waa meeshii reerku deganaayeen. Runtii aad baan uga xumahay. Ugu dambeyn macasalaamo, oodii baan ka roganay. Waxaan ku yidhi waan cabsado, waan cabsado. Aan ku yidhi waxbaa dhadhawaaqayaba. Reerka kuwa halkaa ka iftiimaya, reerkii labaad dee gaarigii halkaas u taagan yahay, xaafadii labaad baa lagu rarayaa. Waxaan ku yidhi mugdi wey carrada, mugdi mugdi. Asxaabta qaaliga, reerkii ugu dambeyn waa la rarayaa, gaarigan baa lagu rarayaa. Labada cidoodba hal gaari bay ku guurayaan, waa wiil iyo hooyadii ama dee reer iyo wiilkood iswata. Alaabaha juwaanada ku xirxiran iyo waxaan kuri wax yar baa la qaadanaya, alaabaha inta badan waa laga tegayaa. Dee gaariga dameer heblaayo la yirahda meesha ka shaqeeya oo la wada iibsaday. Dee nin walba reemiyi wuu leeyahay waqtigan la joogo. Berigii hore haddii geel la iskugu faani jiray, maanta gaariga ay reemiyigu iskugu faanayaan. Gaar ahaan miyiga anugu hadda aan ku noolahay aan ku arkay. Maxay tahay markaa, maasha Allah, dhulkan Galguduudna waa dhul iska dhir yar oo gaari oo baabuurtu meel walba iska jibaaxi karaan, ama shaagag ama wadooyin ayaa inta badan laga falay. Meeshii marka aan wado ama shaag lahayna baabuurtu way iska mari karaan, oo waxa weeye qardajeex waxa la yirahda ayay adeegsanayaan. Waa kuwa caruurtii xitaa geediga ayay wax ka yihiin. Saacadda aan guurayno waa adiga 4 saac ama 10kii habeenimo ayaa la guurayaa. Waxaana la degi doonaa xilli dambe. Meesha loo socdo markay gaari noqoto dee dhowr saacadood baan socon doonaa, laakiin hadday awr ahaa lahayd waqtigu wuu dheeraan lahaa. Reerkii markaa barinkii baa la baarbaaraya, maxaa la iloobay, soo qaaday tooshkii, digsigii heblaaya mise weelashii baa la tirinayaa, dee saan looga soo kala tegin. Intaan yartaana meesha laiskugu keeno waa intii dabaadiga ahayd. Markaasi walba tahay reerkii saaka way guureen. Waa kuwa runtii waxaan ka jeclaa lahaa meesha gaariga laga rarayo laga cayminayo, dee in awrtii laga caymiyo, laakiin dee dhaqankii waxaad moodaa inuu iska sii yaraanayo marba marka ka dambeysa. Dee dabaqyo inay dhistaan baa hare reer miyigii. In xoogaa casri la gaarana nolosha adag way iska wacan tahay marka qaar markaas si u fiiriso. Markaas si kastoo tahay waa kaa reerkii waa guuray. Nabad Allaha ku dejiyo, waaba ku degnay saacadan aan wax duubayo. Dee meesha ay degeen meel arigu iyo xoolo ugu cayilaan, iyaguna ay nabad uga soo laabtaan Ilaahay ha ka dhigo.
Marka maasha Allah, waa kaa walaalayaal, halkaa ayaa gaarigii la saaray, ilmihii, wixii oo dhan. Aniguna dadka ariga wada ayaan ka qayb noqon doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Waad arki doontaan maanta sidaan ariga ugu xeedeeyo, sidaan u kaxeeyo. Ariga isaga gaariga ma qaado oo gaarigu yaryahay, ariga rag baa soo lugaysiiya iyo intii xoog leh, laakiin dee intaa marastaa yaryar iyo ilmaha iyo waxyaabahaas maxay tahay gaariga la saaraa. Arigii waxrii baan soo aadnay waxraha, markaa ariga lagu fasaxaya haddii awal laga xabisay waa la fasaxaya. Haddii saa ujeedaan halkaas ku xariisan yihiin, waxaa leeyahay soo cararay, war soo cararoy, hooyooyinkiin baa laidinku daray. Way yaaban yihiin dee xilligan nin baa laga sheegay caanayma sii jirine waxbaa kaaga dhacay. Marka dee way yaaban yihiin waxarihii barkii ariga habeenkii ariga laidinku sii daynayo. Marka waa kaasa ariga waxri waa laisku daray, waa laisku kaxaynaya. Marka shaag baa lagu ridaya, waxaa toosh baxaya, dhowr qof baa kaxaynaya, ilaa afar qof baa ariga kaxaynaya. Qeyb kamida ariga way horkacayaan, ka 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 bay leeyihiin, qeyb kalena gadaal bay ka kaxaynayaan. Waxaan kuri xaaladda halkaasay mareysaa. Runtii waxaan aad u hilmaamay dee berigii hore xeedooyinkii waxbay la qaadi jiray dadkii heesa hawleedii waa la iloobay oo dhalinyaradu hadda badanaa ma adeegsadaan, waana waxyaabahaasi dabar go' ayay kamid yihiin. Marka waa iska soo kaxaysanay arigeenii. Halkaa waa habeen gudcura, waxaan ku yiri dee la yaabayo gudcur say u tahay, weliba bisha ay dhacday tooshashkaas baa lagu kaxaynayaa. Shaag baana lagu ridi doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Sida aan idiin sheegay, ariga qof baa kaaleeya oo ka hormara, dadna gadaal ayay ka maraan. Macnaha kaaleyskan waxaa laga wadaa ariga inuusan cabsan, uu qofka ka daba cararo. Marka hadda dhabadii ama shaagii ayaa arigii lagu ridaya, aniga ayaa xagga ka maray. Waxaana yidhi ariga aniga markaan kaaleynaya. Runtii waa wax aad u wanaagsan ama waxyaabahan qaar xasuus aniga ile markii aan yaraan samey jiray ama dee reerku markay guurayaan. Marka hadda ariga aniga ka hormaray, sidaa ujeedaan cidna igama horeyso. Waxaan leeyahay ka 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 dabayli waxbaa iska dhacaya, buuq dadka ariga wado dee sheekeynaya ama war ariga maa celisid, war ariga xaggaa ka baxa, qaar is canaananaya. Dee marka waxaasoo dhanna inaan maqashiyo ma doonayn. Arigii anigaa kaaleynaya oo maxay tahay nayl yar wataa, nayl yar baan wataa, arigiina waa kaasaa. Gaarigii baa naga daba yimid oo waxaweye markii hore gaarigii intuusan bixin baan ka hormarnay. Ugu dambeyn muuqaalkeena halkan ayuu ku egyahay, reerku say u degaan iyo xaaladeena insha Allah waan la wadaagi doonaa qeybta labaad muuqaalka, waayo muuqaalka inuu dheeraado ayaan diidaya, dad badan baa ka cawday muuqaalada dhaadheer ee si walba taa. Markaa hadeerna reerkii halka ayay u leexdeen wadada, maanta o dhan way soo socdeen, mardhow waa la degi doonaa qeybta labaad insha Allah. Waa noo qeybta labaad siday reerka u degeen, berinka la degay, waxa lagu doortay.